Waxaan ugu horeyn si diiran usoo dhoweynayaa madaxda dowlad goboleedyada ka timid, joogitaankooduna aada muhiim u yahay. Barnaamijkan xasilinta hirgelintiisu waxay ku xiran tahay dadaalka iyo doorka fircoon ee dowlad goboleedyada iyo heerarka deegaan iyo dadaalada beesha caalamka. Guulaha la gaaray sanadihii u dambeeyey: waxaa la qabtay shaqooyin muhiim ah, waxaa la gaaray guulo muuqda, gaar ahaan deegaanadii khawaariijta laga xoreeyey. Waxaa dib loo yagleelay maamuladii deegaanka, dibna loo dhisay kaabayaashii maamulka, iyadoo islamarkaana dib loo soo nooleeyey bixinta adeegyada asaasiga ah ee dowladda. Waxaa si wada jira dadaal u sameeyey dowladda, bulshada iyo bahwadaagta xasilinta. Barnaamijka xasilintu waxay wajaheen caqabado muuqda oo ay muhiim u tahay in la qiro. Waxaa soo baxay guulo ay lagu tilmaamay dib u soo noolaansho, horumarkii la sameeyena uusan noqon mid sii waara. Awoodda dowladdu weli ma dhammaystirna, weli waxaa jirta tababar dari xadidaysa awoodda bixinta adeegyada dowladda iyo ilaalinta guulaha. Waxaa kaloo caqabada ah kala qaybsanaanta bulshada iyo xiisadaha maxalliga ah, kuwaasoo saameyn ku yeesha geedi socodka horumarka. Xasilintu waa geedi socod maraya marxalado kala duwan, lehna guulo iyo caqabado, balse u baahan joogteyn, dadaallo iyo iskaashi. Sidaas darteed, kulanka maanta ma aha mid keliya looga hadlayo guulaha, balse waa fursad laysku weydiinayo wixii shaqeeyey, wixii aan shaqayn iyo waxa ay tahay inaynu si ka duwan u wajahno. La qabsashada isbeddelka: waxaan u baahannahay inaan ka shaqayno sidii loola qabsan lahaa marxaladaha cusub ee soo kordheeya xilliyada kala duwan, gaar ahaan isbedelada deeqaha caalamiga ah iyo xaaladaha isbebedelaya ee deegaanada laga shaqaynayo. Dib u eegista istaraatiijiyada qaran ee xasilinta maanta waxay sidoo kale fursad inoo ah daahfuridda bilaabashada dib u eegista istaraatiijiyada qaran ee xasilinta inta u dhexaysa 2026 ilaa 2030. Dib u eegistan ayaa fursad inoo siinaysa in wax laga barto shaqooyinkii hore, la wadaagayo waayo aragnimada, baahiyaha jira iyo qorshayaasha. Geedi socodkani wuxuu noqon doonaa mid wadatashi ah oo ay ka qayb qaadan doonaan hay'adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, bahwadaagta iyo qaybaha bulshada. Gebagabadii, waxaan qirayaa in horumar la sameeyey, sidoo kalena caqabada yimaadeen, waxaanuna rajaynaynaa in kor loo qaado iskaashiga si loo gaaro xasilooni iyo horumar. Shirkuna waa inoo furan yahay. Mar labaad aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, aad iyo aadna waa idin bogaadinayaa dhammaantiin.